بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ظرف الزمان وظرف المكان. ظرف الزمان iyo ظرف المكان ayuu u baab yahay. Baabkani wuxuu kaga hadlayaa musanifka laba arrimood oo keli ah. Labadaasina waxa weeye: darfu zamaan maxaa la yidhaahdaa? Darfulmakaan maxaa la yidhaahdaa? Bas, intaasuu ka hadlaa, kadibna wuu mithaalini. Awalan horta darfun macnaheeda fahan. Darfun af Soomaali marka lagu fasiro waa weel. Weel waaye. Weel ma taqaanaan? Weel ma taqaanaan? Ha, weelka caadiga ah, bakeeriga iyo baaquliga iyo masaajidka iyo waxaasoo dhan weelal waaye. Yani wixii la dhexgeli karo idilaa weel la yidhahda. Wixii wax la gelin karo ama la dhexgeli karo weel waaye. Saxiix. Masaajidka waa weel, dhulka waa weel, maalinka waa weel. Yacni lafdiga darfun waa weel. Bakshad ma taqaanaan? Bakshadda waraaqaha lagu rito darafay dee carabiga carabtu tidhaahdaa, yacni wax baa lagu rida ay ku jeedaan, soo ma aadan garanin? Marka daraf waa wixii guda leh oo la dhexgeli karo ama wax la gelin karo. Waa yahay. Darfu zamaan muxuu noqonayaa marka? Zaman waa waktiga ama waa xilliga, xilligii gudaha lahaa wey oo la dhexgeli kari. Darfulmakaanna booskii gudaha lahaa wey oo la dhexgeli kari. Waa isla fahnay, soo maaha? Darfulmakaan, darfu zamaan, macnuhu waa sidaa. Darf waa wixii la dhexgeli karo, zamaan waa xilli, makaanna waa boos. Saxiix waa yahay. Wuxuu rabaa markaa darfu zamaan naxwiyiintu maxay u yaqaanaan, darfulmakaan naxwiyiintu maxay u yaqaanaan? Intaasuu labada arrimood keliyuu ka hadlayaa. Daraf maxaa la yidhahdaa? Darfu zamaan maxaa la yidhaahdaa? Darfulmakaan maxaa la yidhaahdaa? Darfu zamaani, darfu zamaan huwa darfu zamaan ismu zamaani, zaman magicii weeye, almansuubu la nasbiye, bitaqdiiri fii qadarideeda lagu nasbiye. Darfu zamaan waxaa la yidhahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Ismu zamaan waa inuu yahay, yacni xilli magac uu leeyahay waa inuu yahay. Magacoo idin lama rabo. Zaydun iyo Camrun iyo Khaalidun iyo daraf ma noqon karayaan. Xilli magac uu leeyahay, waqti magac uu leeyahay waa inuu yahay. Waa kow. Laba, mansuub waa inuu yahay. Marfuuc iyo majruur midna waa inuusan ahayn, mansuub yahay. Labo. Saddexaad, mansuubnimadaasi macnaheeda waa inuu faa'iideynayo mansuub mafcuulu bihi iyo masdarba waan soo marnay, soo maahan? Mansuubnimadaasi macnaha laga faa'iidaysanaya waa inuu yahay ku dhex jiritaan, bitaqdiiri fiidi saas u jeedaa. Xuruufuljarka fii baa ka mid ahayd, macaanidii ma ana soo sheegin waagi. Xuruufta dee xaraf bay ahayd, macnay faa'iideynayeen. Fii macnaheeda waxaa ka mid ahaa ku dhex jiritaan. Fii macnaheeda ku dhex jiritaan. Ismu zamaanku waa inuu ku dhex jiritaan faa'iideynayo. Miithaal aan ku siiyo, saaba mithaalin doona. Haddaan idhaahdo sumtu yowma alkhamiisi, sumtu waxaan soomay, yowma alkhamiisi maalinka khamiistaan soomay. Yowma waa darfu zamaan. Waxaan ku gartay waa horta zamanka ama xilliga magac uu leeyahay weeye. Yoomku xilli magac uu leeyahay weeye, waana mansuub, wuu nasbisan yahay. Kan labaad macnaha uu faa'iideyn hayaa waxay tahay ku dhex jiritaan oo ah soomkayga maalinkaasuu dhexdhacay, soomkayga maalinkaasuu dhexdhacay. Zamaanka magiciisa la nasbiya haddii ku dhex jiritaan uusan faa'iideynin, ma noqonayo darfu zamaan. Mithaal aan ku siiyo, aayad qur'aana waxay tahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Yoomka laga hadlaya waa qiyaamo, soo maaha? Wattaquu ka cabsada, yowman maalin ka cabsada. Maalinka markaad dhex tagtiin cabsi sameeya looma jeedo. Maalinkaa cabsi wax tari mayso, laazimna wey, nin walba waabaa cabsanayaa maalinkaa. Ee waxaa loo jeedaa yoomkaasi laftii ka cabsada. Yoomkaa cabsi dhexdhici ma aha wax la sheegayo, ee yoomka laftiisa hadda kasii baqa. Yoomkaasaa soo socda, soo maaha? Kasii cabso oo u diyaar garow, waa ku imaanayaa laazime. Ilaa shaygu markaad ka cabsani laba mid umaad samayni: inaad ka cararto bahal iyo mas iyo alaab iyo ninku dili lahaa iyo ka carar, iyo ma ahay wixii aad kaga badbaadi lahayd inaad ku tala gasho, inaad la dagaalanto haddaad la dagaalami karto, haddii kale inaad iska sabsabto.
Haddii kale waddadii un aad ka mari lahayd, soo maaha? Yoomka kama carari karti, wuu imaan rabaa. Sabsab kalena kaama yeelayo. Muxuu kaa yeelaa oo keliya? Fafiruu ila Allah, soo maahan? Marka maalinkaas ka cabsada weeye, maalinka dhexdiisa cabsi sameeya ma aha. Kaa mafcuulu bihi waaye yoomkaasi, ee ma aha daraf. Ee darafu zamaan waxa weeye waa ismi xilliga uu leeyahay mansuub ahoo la nasbinayo, isla markaana ficli baa dhexdhacaya, gudihiisa dhacaya. Kaasa waxaa la yidhaahdaa darfu zamaan. Darfu zamaani huwa darfu zamaan ismu zamaani, zamaan magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii, fii macnaheeda lagu nasbiyey. Naxwu alyowma walleylata wa gudwatan wa bukratan wa saxaran wa gadan wa catamatan wa sabaaxan wa masaa'an wa abadan wa amadan wa xiinan wamaa ashbaha dalik. Naxwu alyowma, yowm waa la yaqaanaa, min طuluuci الshamsi ilaa guruubi الshamsi, yoomka caadiga ah. Ramadaan haddii uu yahayna min طuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi الshamsi, soo maaha? Wاlleylata min guruubi الshamsi ilaa طuluuci الshamsi ama ilaa طuluuci alfajri asaadiq. Wa gudwatan wa bukratan wa saxaran, saddexdan waa isku macno dhow yihiin, xoogaa yaray kala bedelan yihiin. Gudwatan waa aroortii hore, waaga marka uu soo beriyo, qorax soo baxa meelahaas. Bukratanna qoraxda marka ay soo baxdo. Saxaranna waa beriga markuu waaga soo beryayo, intayaan salaada soo dicaa, dee suxuurtii caadiga ahayd waaye, soo maaha? Waqtigii la suxuuranayay waa yahay. Wa catamatan 3da saac ee habeenka u horreysa ilaa 4ta saac ayaa catama la yidhaahdaa, caweyskii waaye. Wa sabaaxan gelinka hore, sabaax subaxdii waaga markuu beryo ilaa 6 saac laga gaarayo. Waxaa kaloo sabaax la yidhaahdaa habeenka lixdiisa saacee dambe ilaa maalinka lixdeeda saacee hore, intaasaa sabaax waa la yidhaahdaa, walow qur'aankaasuu isticmaalaa. Wa masaa'an, masaa'anna waa maalinka 6da saacee dambe ilaa qoraxda ay ka dhacdo, ama maalinka 6da saacee dambe ilaa habeenka lixdiisa saacee hore, intaana waa masaa. Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, waa adduunyadoo dhan. Xiina tumsuuna habeenka 6da saac laga soo bilaabo ilaa maalinka 6da saac laga gaarayo wey. Wa xiina tusbixuuna way taas. Xiina tumsuunana 6da saacee maalinkii dambe laga bilaabo ilaa 6da saace habeenkii u horeeyay laga wakaa. Wa sabaaxan wa masaa'an wa abadan wa amadan waa isku macno. Abad iyo amad waxaa la yidhaahdaa wakhtigaa aad joogto laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, yaa abad iyo amad la isku yidhaahdaa. Wa xiinan qidcatu min azaman waay. Xiin waa un wakti zamanka ka mid ah, ha badnaado ha yaraado, ha la soo dhaafo ha dhinnaado ha la joogo, wakti un zamanka ka mid ah xiin la yidhaahdaa. Wa xiinan iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaho. Wa darfulmakaani huwa ismulmakaani almansuubu bitaqdiiri fi. Ee laba arrimood ayuu baabkan ka hadlayaa baan nidhi. Arrinka hore wuxuu ahaa darfu zamaan maxaa la yidhaahdaa, arrinka labaadna darfulmakaan maxaa la yidhaahdaa. Darfulmakaan maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo, saddexdaba wuxuu kala mid yahay darfu zamaankii, keli wuxuu kaga bedelan yahay ismu zamaan meeshii aan lahayn ayaa ismulmakaan la dhihi, yacni boos ama makaan magicii koow, isla markaana mansuub ee labo, saddexaadna ku dhex jirid faa'iideynayo, gudihiisa in lagu dhex jiro, ficliga ayaa gudihiisa dhexdhacaya. Saxiix? Kaasaa waxaa la yidhaahdaa darfulmakaan. Saddex arrimood wixii laga helo, makaan magicii waa inuu yahay, waa inuu nasbisan yahay, ku dhex jiritaan waa inuu faa'iideeyaa. Saddexdaa arrimood wixii laga helo ayaa waxaa la yidhahdaa darfulmakaan. Saxiix? Wa darfulmakaani huwa ismulmakaani, makaan magicii wey, ismigii almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii, fii macnaheeda ayaa lagu nasbiye ku dhex jiritaana. Naxwu amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa'a wa fawqa wa taxta wa cinda wa maca wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a wa hunaa wa thamma wamaa ashbaha dalik. Naxwu amaama, amaama meesha aad joogto wax alla wixii kaa horreeya oo dhan ayaa amaam la yidhaahdaa. Wa khalfa, wax alla wixii gadaashaada ku toosan oo dhan ayaa khalfa la yidhaahdaa.
Wa qudaama waxalla wixii ka amaame iyo qudaama isku macno ah, waxalla wixii kaa horeeyo idil ayaa qudaam la yidhaahdaa. Wa waraa'a khalfay la macno tahay, waxalla wixii kaa dambeeyo oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa khalfa, makaanka kaa dambeeyo ayaa waraa'a la yidhaahdaa. Waraa'a fii bacdi alaxyaan horeyna waa loo isticmaalaa, wixii kaa horreeya laftii waraa'a waa la iska yidhahdaa marmar. Wa fawqa waxa kaa sarreeyo, meesha aad joogto wixii kaa sarreeyo o dhan ayaa fawqa ah. Wa taxta wixii kaa hooseeyo wey. Wa cinda wixii kula joogo weeye, cindaka agtaada. Wa maca cidda kula saaxiibsan weeye, yacni meesha lagugula saaxiibsan yahay lagula joogo. Wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a, saddexdaa waa isku macno. Meesha aad joogto wixii kaa soo horjeedo yaa waxaa la yidhaahdaa xidaa'a, izaa'a, tilqaa'a. Izaa'a ka soo horjeed, xidaa'a ka soo horjeed, tilqaa'a ka soo horjeed, waa isku macno. Wa hunaa meeshan dhow waay, meel dhow oo tilmaamayso hunaa. Wa thamma meeshaa fog, waa meel fog aad ishaarayso. Thamma iyo hunaa labadaba waa ismulmakaan oo weliba ishaaro ah. Waxay ku kala bedelan yihiin, hunaa waa meel dhow oo markaan kaaf lagu darin, thammana waa meel fog. Saxiix. Inaha idhab anta warabuka faqaatila innaa annagu haahunaa halkan aan cagaha ku hayno yaan qaaciduuna sii fadhinayna, adiga iyo Rabbigaa israaca soo dagaalama ku lahaa. Waayahay. Thamana waxaa ka mid ah idaa ra'ayta thama ra'ayta, idaa ra'ayta thama meeshaa fog. Idaa ra'ayta, ra'ayta mafcuulkeedu waa xadfan yahay, thamada mafcuul ma aha, mafcuul bihi ma aha. Thamada waa daraf, makaan bay magac u tahay. Macnaheeduna waxa weeye idaa ra'ayta waxuun, mafcuulku waa la xadfay, litacmiim baa loo xadfay. Idaa ra'ayta wax uun haddaad aragto, wuxuu doonaa ha noqdo, wax yarna Allah ka dhigo. Thama meeshaa sare haddaad wax ku dhex aragto, jannadu Rabbi ka hadlayso maaha, wax uun haddaad ku dhex aragto, wuxuu doonaa ha noqdo, ra'ayta waxaad arki naciiman nicmooyin iyo wa mulkan boqortooyo kabiiran ee weyn. Meeshaa waxaad garani nicmoo dhan inay ku dhammaystiran tahay, madaxtinimo iyo boqortinimo iyo waxa inuu ku dhammaystiran yahay. Thama marka mafcuulu waxa la arkaya thamada ma aha, wixii la arki lahaa ee mafcuulu bihiga ah wuu xadfan yahaye, wixii la arki lahaa meeshuu dhex yaalle weeye thamada, halkaa dhexdeeda haddaad wax ku aragto. Waa yahay. Wa hunaa weeye, wa thama weeye, iyo wamaa waxa ashbaha shabahay daalika arrinkaa wixii shabahay. Baabulxaali wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.